Ayaan dhexdaas waxaan arkayay adoo mar calaacalahay oo naagtaada nin kala aroos.
Sax.
Maxaa ka jira arrinkaas?
Xarfaanaa soo wadeen, aroosay keeneen. Marka intii wax laga soo dherjiyey, waxay tuuratay dharkii.
Markii tuuratay.
Waxaa lii geli social media cala Osla waale. Hooyadee naagaan lugaha u silaaxaynin fasaxayga taa. Maxamedow, hoosha adaa igu tashkiiliya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Haba igu tashkiilisay yaa meelaha ka soo noqda ma joogo.
Walaa bil iyo xoogaa gudaheeda ah saddex dumar miyaa isku badashay? Marmar qaartaa markii commentigaada camal aa akhrist, dadka waxay dhahaan Xasan Olso naagahan oo wata dhan kulli waa waali Haa, Xasan Oslo dhiman dhiman waaye.
Cali Oslo.
Calaashaa dadka waa ka waashay. Imise dumara soo gursata?
Aniga 18.
18.
Yes.
Badanaa dadka baraha bulshada markaa isticmaalaysid reer commentiyaa jiraan.
Aad iyo aad.
Badanaa dadka waxay ku yaqaanaan sixiroolaha dumarka. 18-ka naag aa soo guurstay yaa ugu dhib badnahay? Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibid meel kasta aad joogtiin. Waa maskiinka walaalkiina ahaa Wasiir Shabalaaza Niwen oo wax bartay YouTube channelkiisa ama qaybta podcastiga. Sharaf iyo karaamo, haween mug iyo miisaan leh, nin weyn oo waxaan dhihi karaa afar naag ee ka badan lagu aamini karo. Also soo dhow libaaxayga.
Waa dhowaaye, my brother wasiirka, nin weyn, nin wax bartay, aad weyn, aad iyo weyn.
Sharaf iyo karaamo.
Aada ugu faraxsanahay cawada inaa YouTube-kaaga kasoo muuqdo, podcastigaada sidoo kale. Sharaf iyo karaamo.
Waxaan dhihi karaa caawa libaaxa gobolka Banaadir aa soo baqday YouTube-keyga.
Aad iyo aad, wasiir.
Sharafeena ay tahay jaaniskaada iyo waqtigaada. Waxaa waaye waxaan loo dhibtoonin mugta lama helo. Waa kaa dawa wareegnay, dhinacaanan kaa soo baxnay, dhinacaan soo baxnay. Caawa loo faa'iiday baa qabaa inaan ku wareysto iyo inaan cashirkaa barto.
Wasiir igu hadlayo magaciyga kar laadaafay.
Xasan Olso.
Oslo dhowsa Oslo.
Oslo.
Oslo dhe, Oslo.
Oslo miya? Horta magacaas ma saxa miskale ee magac saxa leedahay?
Micnaha ani Caliyaa la dhahaa Oslo, laakiin caasimadda Norway, meel Norway caasimadda lahaa jirta mogta.
Aad iyo aad.
Xabad joogta isjeclaa jirnay, ay biili jirtay, waa isdagaalnay. Magaciisa u baxsan marka waa jeclaa inaad tag, laakiin way igee weysano.
Saxa.
Sidaas u dagaalnay ayada.
Waa kala booday.
Haa, waa kala guurnay.
Mee sharaf iyo karaama, caasimadaas waxaa waaye daaba caasimad asku magac darte. Waa kuu fadhisaa.
Sharaf iyo karaamo.
Xasan, mar saddexaad iyo maraad waxaa ku leeyahay soo dhawaa boqortooyo. in magac iyo maamuuska leh baraha bulshada ee ayeydiis u duceysay.
Waa dhawaa walaalkeyga.
Sharaf iyo karaamo.
Wasiir, waa dhawaa brother, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Ayey ma ii duce, laakiin hooyo waay.
Hooyo miya?
Ayey waa ii duceysay, laakiin waa dhimad, laakiin hooyo maasha Allah.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Xasan, nin kasta baraha bulshada wuxuu ku joogaa.
Ay, aad iyo aad.
Adiga baraha bulshada intaa soo galeen ka hor, Xasan muxuu ahaa?
Magaciyga Xasan lama dhaho, wasiir.
Maya.
Magacii maa qolada.
Calashaa magac ahaan maahayn. Qofka intoo baraha bulshada uu soo galin oo ka hor mugta wuxuu ahaa ama nin shaqeeyaha adoorow ahaado, nin turfitoora ha ahaado, nin iskuulle iska ahaado.
Aad iyo aad.
Intay baraha bulshada aad soo galin ka hor Maxaa samey jirta?
Maxaa qaban jirtaa? Nin horta hore baraha bulshada intaan soo gelin ka hor ani cameraman ah.
Sax.
Photographiista ahaa jiray labada 2000 adiga 17kii, 18kii, 19kii cameraman ahaa jira ani.
Waa gartay.
Ani Atax photograph iyo dadkaasaa tartami jira ani.
Sax.
Qadarkiya daxdonoshaa sawiri jira ani. Waa xasuustaa qadarkiya inuu isoo waco, sawirada isoo dirdhaa, taleefonka siduu taabi jiray. Wallahi bilahi, wallahi.
Adduun Sax.
Way soo bartay. Ma fahanti?
Sax.
Ana qadarow anoo 7 ku jiro isoo wacaya, sawiro isoo dir. Niyo 7 ku jira beriyaa kuu soo diraa. Ma fahanti?
Sax.
Marka ninkaa meel oo fog ka imaaday. Meel soko ma ka imaan.
Meel soko ka imaanin dheh.
Really.
Waxaa waaye bulshada inaan ku baraa rabaa. Dadka qaar, Xasan, TikTokana kugu arkeen.
Aad iyo aad.
Kuma yaqaanaan taariikhdaada iyo magacaada.
Sax.
Aniga inkastoo xogtaada hoose waxa ogna, laakiin waxaan rabnaa dadka kugu xiran qaarkood social media maadaama bad oo yahay.
Aad iyo aad. Horta magacii, horta wasiir, aad u mahadsanta 100%. Qofba wuxuu i yaqaana sax. Ani magacayga saxda Cali waaye, Cali aa la dhahaa ani. Social media waxaa ku joogaa Cali Oslo, micnaha Oslo caasimadda Norway ku joogaa. Wax walbo diyaara u ahay, adiga ay weydiisato su'aalo macquul ah waa ka jawaaba insha Allah. Soo daaye.
May waxyaalo oo macquul lagu dirnaa.
Hay, soo daaye.
Xasan, ninka social media had markii laga tago shaqadaadii hore oo kuu fadhisay oo inaad ahayd nin cameraman ah, maxaa iskaga dhaaftay?
Nin horta wasiir, kaamirada waxaa iskaaga dhaafay horta hore shanta afar ilaah ma simin.
Aad iyo aad.
Waxaa la five fingers are not the same. Cameraman waa ahaay. Waxaa xasuustaa hadda kor yaraa saaxiibanahana mooto isla soo raacnay. Kaamiradaas aniga haystay, gabadha hadda kuu sheegayo oo caasimadda Oslo joogtay.
Aad iyo aad.
Aa kaamirada ii iibis, waa ku shaqaysanayay. Kaamirada anoo ku shaqaysanaya, yaraa saaxiibanahana anaa isla socon, habeen bajaaja ugu soo dhex tegay yarkii. Bajaajkii lacagta ma siin, dukaan meela cabitaanka cabeeni. Mootoolihii marka lacag kaasha dukaanka ugu soo qaaday, fartaa ka saaray. Ani yarkaa ku haleynaya boorsada inuu asi haya u maleeya. Yarkii asina cabitaan cabaya, boorsada waxay saarantaha mootada.
Mootada waa iska baxday. Habeenka dhan raadi raadi raadi, waa ka samray. Wallaahi kun iyo wax la jira igu fadhiisay macalaa adi laptop wax badanaa meesha igu jiray. Kaamirada markaas ma qaadin, mar kaamirada laga qaada faraha ka qaaday. Waaba ka samra, wax ii gadaa waaye, faraha ka qaaday.
Meesha ku nii jabtay.
Meeshaa ku niyad jabay.
Maheno inaa oo haddii maadaama nin cameraman aa ahayd inaa xaniya iska baarto, haddii ay dumar wax kuu gaday kadib inaad reernimo aa muujist?
Warniyo horta waa shaqay jiray aad iyo aad, maadaama aan shaqay jiray family ay ugu xiriiri. Lacagta kaamirada familkaas ku biiri jiray. Aday naftigaada waa ogtahay, waxaa waaye qof markaa wax ka qaadanaysid iyo markaa aad shaqaysto labay kala tahay. Waxdooda xooladooda markaa sugaysid way dhib badan yihiin. Xoola adi leeda markaa keysanaysaa aaroon, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qof maanta oo adiga oo maanta wax kaala dhex hadaa tirahda hebel saan wax keen, hebel saan keen, hebel ma u shaqeeyaa lagu dhahaa mugti.
100%.
Yaa adaa wax kuu qabto, adaa kaamara kuu gaday, aday waxa u baato oo kusii laakiin dadka waxba ma ii gelin. Waa meesha taala baas. Ani xasdaa kaamirada lacagta aruuso, meel dhigo, kadib mid kala gado, adiga waa sii balbalaari is dhahay. Laakiin ina qoys gabadhi waaba is dagaalama. Kaamara marka iga dhunto gabadhi waa is dagaalama. Si adu waxaa kaaga dhumaya way dhumi karaan maya. Sidaas dagaal saaxiiba iga wareeji sidaa balaa dhaho.
Waaba xanaaqday.
Aniga waxaa dhaha madaxa iga cunin, ma fahanti? See anaa isku dagaalam, baloo is saarnay, waa kala tagan, waa qabay, waa iska furay, sidaa anaa kala wareegin.
Ayadoo xag jirta ma guristay?
Haa, lacagta ayadaa shubta xataa wax dhan waa kala tagnay.
Oo meherka?
Aad iyo aad.
Ayadaa dhiibtay?
Sax.
TikTok, aalada TikTok, maadaama oo cameraman badii aad tahay, baasha xoogaa fahan aa u leedahay, yaa kugu dhiirigeliyay aaladan TikTok inaad kusoo biirtid?
Horta nin wasiir, horta ani aad iyo aad waa social media hadda ma soo gelin. Anoo cameraman ani heesaa qaaday, fanaan aan noqday.
Fanaan ahayd.
Fanaannima horta cameraman kasoo bilaaba, fanaanaa tegey. Fanaanka marka yaraa saaxiibana iga waalay, fanaannima madax ii geliyey. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kob weyn oo ii geliyey, waa galay. Ninka ragga waxaa la ninkii oo wax kasta qoorta la galo waa mogti.
Wax kasta waa la baroweeya.
Wax kasta waa baroobeeyey, way ii socoweys yani maadaama familkii famil ehlidiin ay yihiin, waxuu horta wax hadduu Ilaahay kula jecel yahay waa ka mira dhaliyay, laakiin maba ila jecel Ilaahay badanaa u fiiriyaan waxyaabaha oo fasaqiga badanaa Ilaahay ma ila jeclaanay.
Aad iyo aad.
Sidoo qofka markuu qof duceyso, waalidkiis ama u duceeyihiin, sharta dhan Ilaahay ka leexiyayo.
Xaqiiq.
Joog joog aa lagu dhahaa mogti, digniinaa lagu siiyaa. Ani waxaa xasuustaa 7 bilood aa marxa sakaraad noqday. Fanaanimaas markaa ku biira dhibaato dhan markaas ii imaaday. 7 bilood aa sakaraad noqday, markaa iska dhaafay aa caafimaad iigu dambeysay, aa caafimaaday, ma fahanti?
Maasha Allah.
Waa iska daayay, fanaan liiguma ogoba. Aaladan TikTokaa soo galay, waxaa kusoo galay lamaano gabaraa guursaday oo laba cunug ay dhashay, laba wiil ay joogto, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Gabadhii ayaana is joog 6 sana isqabnay, waa kala tagnay, mid kalaa guursaday, mid kalaa guursaday. 18 naag hadda saan ku maraa.
18 naag?
Haa.
Waa kuu fadhisaa. Meeqaysaa qaaday inta fanaan ahayd?
Wallaahi waxaa qaaday adiga sugaa koo laba shan heesaa qaaday aniga.
Mid ka mid ee noogu dhufo.
Mid kamid aan kugu dhifaa. Okay, heesii hore mise hees kamid eh?
Waxa adiga aa qaaday.
Okay, heesta ugu horreysay waxay ahayd waxaa u qaaday gabar aas jecleen. Gabar aas jecleen had ka hor, gabar jecel yacni oo waxaa waaye hadda aniga hadda lii arkaayo dadka oo caliyaa naag fura, caliyaa saan ah, waa lagu soo dhedheelay, anaa lagu soo dhedheelay. Fahanti? Qofaa lagu dhedheelin yaa as wax lagu dhedheela.
Been maahe.
Yaa.
Been maahe.
Anaa hadda ka hor gabaraa shukaasi jiray, iskoola dhigi jiray, dugsi sare ahay, kaamiramaan ahay, dugsi sarena waa ahay. Form waxaa ahay form 3, gabadhan form 2 ahayd. Gabadha wadadaa ku arkay marka iskool, laba iskool iska horjeeda dhigi jirnay, kasoo baxee waa iska jeclaaday. Lambarkeeda wadaa u maratay, wiila saaxiibanaha ku arka soo la sheekaysaara, gabadha lambarkeeda siiyey. Waa xasuustaa xitaa $1 siiyey wiilka oo lambarkeeda igu siiyey, si kale igu sii waayey. Banooni iga rabaa galato, $1 banooni iga bixi, waa ka bixiyey. Lambarkeeda siiyey gabadhaa shukaansa baa saan, wiilkaas waa ka helaa, waa liisoo dhaweeyey dhag. 2 bilood lacagta iskoolka ku aada ayadaa sii jiray, shopping iyo balaayo bucbuc weytinkan waxaas ay gudi jirtay. Jalaatay gedi jireen cid jalaata wuxuu xiri jiray. Marka iskoolka markaa kasoo baxo duhur dadku way nastaan.
Ay shaqa ku jirtaa?
Ana shaqaa ku jiraa.
Jalaata xirow.
Jalaata xiro ku jiraa. Markii heesa markaas kadib gabadhii gabar oo Ingiriiska ka imaado oo isku meel kusoo kornay aa lahay. Maamada waxay tiri Cali woo weynaaday, wiifoog xillig wiifoog aa isla ciyaari jirnay gabadha. Cali woo weynaaday dhahday, maamo makusiiyaa? Maasha Allah, diidi maaye. Haye, wiilkay waa kuu duceeyahay, gabadhan isguursado. Maariya dhihi jirma gabadha isguursaday.
Adina gabadha Maya, Gabadha ma adi lagu siinay mise adaa waxa lagu siinay?
Hooya ay dhehaysa, haa, mid Ingiriiska imaado. Anaa gabadha liidho, ayadaa xeraa Cali waa soo kornay, mid kale waa intaan aa jeclaha maaha, midda kale micnaha.
Waa diiday. Waxaan dhahay, waxaan iga wadaa dhahay, qof haddoo waxaa lahay yani jaceylka weji male mogti, qurux iyo foolxumo kala yaqaano.
Aad iyo aad.
Waxaa waa shal ama shul waay. Qof haddoo wax jeclaada ay ugu dhegan tahay.
Waa jeclaaday.
Confirm waa maamad xeelam gabadhaan guurso. Ee gabadhaan maariiba waa soo kornay, walaashay waa iga dhaaf. War waxaan salaam calaykum hooyo, war waxaan foolxumad ma rabay, iga daa dhaniyo ma rabay, annaagaa jecle. Okay, naaga warka joog hay waaye, naagtaa jecesha ii keen, naagta waa naagta jeclaata u xirooy. Saaxiibii waxaa dhahay inaa ku guursadaa u baahana. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaalo ma korba igu wareejino.
Ayada ku dhahays.
Haa, 3 maalin badar ma cun, waa ooyey shiba iska dha. Maalin dambo waa markaa fanaanimada ku biiraa marka. Yaraa saaxiibanana u Ah, oo fanaan ah yar abwaanu ii geeyey.
Oo heestaa qaadaysta.
Abwaanka marka heesu ii qoray. Heesta markuu ii qoro waxaa waa: maxaan ina yahay dartaa intaan duhurkay dhaqaaqay, qoraxda dusheeda taagan, muxuu dhididkaygu daatay? Ma fahanti? Maxaan aawadaa dayoobay, maxaan araggaaga doon, micnaha maxaan aawadaa dhibaato adi dartaa dhib a u galay.
Aad iyo aad.
Araggaagana aa raadinaya intaan kula raasha daymada, maxaan kaga go'a dadkayga, micnaha dadkayga oo dhan maxaa dartaa ugu soo gaabaa oo jalaatada kula xiraay.
Oo jalaata aan kula xiraya.
Haa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fahanti? Hees markasaan eed: maxaan ina yahay dartaa intaan duhurkii dhaqaaqay, qoraxdu dusheeda taagan, muxuu dhididkaygu daatay, macaan caashaqaan may maxaan aawadaa dayoobay, maxaan aragaaga doonay, intaan kula raasha daymada, maxaan kaga go'ay dadkayge, macaan caashaqaan idaashaday intuu igu dilin cidlada, macaan ila qabo docdaado, hayguudayn hayguudayn hayguudaynin abidka. Micnaha markuu jaceylku intuus idilin maxaa ila qabo weyse, micnaha ha igu dayn abidka, ha igu days dhibka camal waay.
Aad iyo aad.
Saas waa heestas ahayd.
Xasan, guud ahaan imse dumara soo guursatay?
Cali. Aniga 18.
18.
Yes.
Badanaa dadka baraha bulshada marka isticmaalaysid reer comment yaa jiraan.
Aad iyo aad.
Badanaa dadka waxay ku yaqaanaan sixiroolaha dumarka.
Aad iyo aad.
Maxaa u falcelinaya arrinkaas?
Nin horta waxaa qofkaas afkiisa ka hadlay. Dabaq haddii hadal dhisaa lagu dhisi lahay. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ana intaa joogaa Maraykanaa ku tegi lahaa hadal hadal wax ku qaban karo. Ma fahmino?
Hagar.
Reer comment waxaa waaye waa iska dhib badan yihiin. Qofba siyuu ku arkaa. Qof wuxuu ku arkaa negative, qof positive, qof micnaha waa inaa wanaagsanto ku arkaa, qofna wuxuu ku arkaa inaa wanaagsaneyn.
Aad iyo aad.
Nifanta waxaan ku dhaha. Ani hadda wasiir kula hadlaayo, horta social media lacag horta waxaa waaye waa ma ka sameyn, waa TikTok waa iska duduubay.
Aad iyo aad.
Maraa yacni horta aa garab u baahday magacaan hadda ani hadda al Oslo lahay dhibaata u soo maray, ma fahanti? Ninaa dhibtoonana ma guuleysta la Adduunyada waxa waa same ma ah, ma fahmino?
Xaqiiqi.
Aniga waxaa waaye wallahi horta been kuu sheegayay. Social media dhowr maraa waxaa isku dayay inaa game soo dhegsado. Game kale ciyaaro inaa soo dhegsado.
Qabiileedka.
Caadi inaan usoo dhegso Soomaalinimo. Way ii suurtageli weyse. Dadkan waxay jecel yihiin Soomaalida badanaa qabiil.
Xaqiiqi.
Ma fahanti? Waxaa xasuustaa habeen ah Daahir Cali Soo qolkiisa koray. Daahir waxaa u koray Daahir Cali Soo qolkiisa. Dadaa aniga waxay iga soo sheegeen been, micnaha dacwo kiis aa u imaaday qolka. Daahir oo isoo qabto waa i wareystay. Qofka markii shakhsiyantiisa qofka markuu aa aragtid, waxaa u maleedaa qofkan dadka TikTok sidaad reer kumid i arkaa waaya. Ninkan nin xun waaye aas leedahay. Markaa laakiin qalbigiisa dhexgiisa waxaa ogaahay ninkan inuu nin wanaagsan yahay.
Inuu nin xun yahay.
Ah, laakiin oo jirto aqalada ay jirto, wax walba sababay leeyihiin, ma fahanti? Ana hadda kula hadlaya, alxamdulilah, just waxaa waaye familkiyaa la joogaa, la noolahay.
Waxaa jirtay.
Aabba Soomaaliyeedna waa ahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka waxaa waaye anoo aabba Soomaaliyeed ah oo familkay la nool, hooyadii ani la joogaa, hooyo macaana la joogaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Just waxaa joogi lahaa Maraykanka, kursigan hadda aad ku fadhi Maraykanka la fadhi lahaani. Waayo mar kasto waxaa aaminsanahay hantida adduunka intaa haysatid, hooyada iyo aabbaha hadday kuu nool yihiin yaa Inaa ayaga maaragtay hantida in ayaga tahay.
Ku fadhisaa. Xaqiiqo taas.
Ma fahamta waxa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Dadka tahriibayo oo baxbaxayo oo wax soo raraadsanayo, dad waxaa jiro Yurub joogo waalidkooda nus doolar iyo $1 u diri la.
Oo la tuugayo soo dira dhahayo, ma fahanti?
Wallahi been maahayn.
Waxaa waaye waxaa aaminsana maanta inaa ka iimaan badana ani wasiir, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Aniga walaa hadda aniga hooyaday la joogaa, ma ana hooyaday dagaalka 4 bilood inta ku taala.
Waa may.
Waqtigaas ay dhashay. Qof maanta wax u jeeda maaha, inahaas weligeed imays arkin, saa u aalo ma taqaan, waa i dhashay bis. Mii fahanti waxaa ku dhahay?
Inta jirta hooyo?
Way joogtaa, way joogtaa.
Mana la ma kulmin?
Way waa la joogaa ku dhahay, saa u aalo micnaha ma ays arkin. Indhalaana yacni ugu dhashay. Hadda mii fahanti waxaa ku dhahay?
Hadda ku fahmay.
Intee ugu tagaa marka?
Waa may.
Waa may, soo ma? Maanta magaca le alxamdulillah heeraa gaaray, waxaa ku gaaray ayada madaxeeda.
Ducada.
Ducadeeda. Waa guuleysanay, hore u soco, waa guuleysay, hore u soco, sida ii dhees ii dhiirigelis, ma fahanti?
Hadba jaran jaraa korta.
Aa, qolka daahiraa tegay, alxamdulilah, lacagaad kor ka helay, bajaajaa gatay, mootada iska waday. Qof waxaa ogta oo biil wax raadina ogta, ma fahantaade?
Sax.
Ya, marka dhowr mar anaa game soo dhigsan rabay. Gameka waxaa waaye qabiil hebel kor aa lagu leeyahay, hebel fuul, saan yeel, saan yeel, ma fahanti? Horta wallaahi Soomaalida wax dhaha qabiilka waa horta qofka qabiil wuu ka dhalan karaa. Maantana qabiil waa ka dhashtay, haddii qabiil la sheego oo maanta qabiil oo maanta oo yani oo Ilaahay iga dhaliyo, qabiil wanaagsan oo Ilaahay iga dhaliyo.
Aad iyo aad.
Ani Habargidiraa ka dhashtay, saasay taana maaragtay laa tacaarif waa qabiilka lagu sheegaya.
Qabiilka haa lasku aqoonsaday.
Haa bis, laakiin inaad ku dhaqanta ma fiicno, ma fahanti?
Aad iyo aad.
TikTok dadka dhan u fiirsan, qof waxaa arki maanta ooyahay oo maskiin oo gacan ka go'an, walaala waxaa la siiyo kooxa xoolo soo koraa, aniga laan dheeraa libaaxa loo dira qababababababa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin lacagtaas oo diraya maalin maalmaha kamida ka jaawanta asi ma ogo.
Aad iyo aad.
Oo iska fasixuya wax, ma fahanti? Marka wasiir saas waaye, aad iyo aad brother.
Ayaan dhexdaas waxaan arkayay adoo mar calaacalahay oo naagtaada nin kala aroos.
Sax.
Maxaa ka jira arrinkaas?
Oo haa, aad iyo aad. Ma aroosin. Yacni gabadha waa is dagaalnay.
Sax.
Horta hore wasiirow, waxaa la dhahay laba laba waay. Gabadha hadda adiga isqabtiin ee guri familkaada ku nooshaha, laba siyaabo waa. Gabadha markii meel waa la degi kartaa, waxaa kula degi kartaa meel markii yacni adi qaba dhankaaga aysan ka jirin ee wax walbo nin aa isku filan aad taho, zaaf wax walba ay ka yihiin. Haddaad ahayn nin isku filan, gabadha familkaada way la degnaan kartaa.
Sax.
Aniga maantay hooyaday macaan i dhashay, haddii gabar aanay oo saas ee aa ka raro, hooyaday maa garab u baahan mase ani naagteeda garab u baahan?
Hooyadaa garab u baahan.
Soo maa? Naagaha sanadkan jiro, gabdhaha sanadkan jiro, sida gaalka u saaro waxyaabaha la isku caddeeyo, 100% gabdha sanadkan ma jiraan.
Sax.
Wallahi haddii real laga hadlo waa, ma fahanti?
Sax.
Sababtoo ah naag walbaba war waxaan saan waaye hooyo wax qofaan hooyadaa rabin adiga ma rabtid, wasiir.
Xaqiiq waayo oo haddana oo hooyo guri joogto waa yeel.
Fiiri. Waxaa ku dhahday waalidka, fiira saligaa salaada ii keen, caagan biyo iigu soo shub. Hadduu yahay qof xayi soo qaadan karo, asaa soo qaadan karo. Haddoo seen oo soo qaadan karina,
Qof ku dirsaa garabkaada u baahan yahay.
In adigu soo qaadid waay, ma fahanti? Hadda haddii kaamiradan hadda meeshan hor taalo, hadda ani saan ah kaamira muu jeedaa?
Waa may.
Saan haddaan noqdo muu jeedaa kaamirada?
Waa may.
Ya, hadduu gaarigu soo socdo muu jeedaa?
Waa may.
In adiga leexiso waa soo.
Aad iyo aad.
Haddii may naag hooyada aanan ka leexin, marka xii tare markaani wax mii tirayso. Hadda mii fahanto waxaa ku dhahay?
Waa ku fahmay.
Ya?
Kaliil waxaan kaa rabnaa Ciladeeda waa aragnay, laakiin mar adoo ku doodaya u jeednay, ninkaas maku guursan karo, ninkaas maku yeeli karo, alashaa adoo qabtid may tagneed waa guursanaa.
Ah. Badanaa 100% dhegeyso, gabdhaha wax ku furay waxaa waaye naceeb waalidkayga ay u qabaan. Mii fahanto waxaa ku dhahay?
Sax.
Aniga waxaa waa dhegeyso, iga rar guriga hooyada, iga rar. Maxaa kaaga raraa? Hooyada wax may ka haleys?
Sax.
Mugu aflagaadiis waa maya. Xaaw xeekaas mis ii sheeg, see hooyada biyo ii soo shub ama salig salaad ii keen igu dhehe. Ee hooyadii haddaan rabin, ani mi jeceshaha?
Sax.
Maxaa anigu soo raacday?
Maxaa u soo raacdaan?
Soo jecel migu soo raacin? Hadda aniga hooyada ma burtiisa, anigu hurta ad hooyada hadda anin dhoo ka waran hooyada maba aqaano haddaa dhoo ka waran, mii rabta adi?
Bas waa meeris.
Ya?
Caani meeris ma la dhihi karaa?
Ha, ani mii rabta horta?
Waa may.
Waa maya. Marka waxaa waaye maya wallahi social caanimir caanimo aniga waa u qaatay, laakiin dhibka jira waxaa waaye social media joog haddaad tirahda gabadha sanadkan wallahi waa u fiiri.
Sax.
Waxay ku leedahay gabar kale, tusaale gabar caan oo kale fiideo lasoo duuba ama gabar kale, qasbiyan waa qof fiideo waa la duubi kartaa.
Haa.
See naag fiideo ula duubay anoo naagtaada ay kuu noola lagu leeyahay? Taasaa hadal lagaaga bilaaba, fiiri ah.
Aad iyo aad.
Aaladan iska dhaaf, mana dhaafi kartid.
100%.
Ama ani ila duubaa lagu dhahaa, ani ila duub, anaa is duubay, naag kala fiirin. Adna xaas leedahay qoftan farxadeeda ka tali, bal la duub.
Sax.
Haddaa la duubtana ebtele waay, weli ebtelada weli ma dhamaanba.
Dhibaatooyin ba maahan.
Ah, marka gabadha hadda aad sheegayso waxaa ku kala tagan waxay tahay, waa xasuustaa yaraa saaxiibanaani oo aniga saaxiibililaa aan guri is joogi jirnay iyo gabadha Marka waa is dagaalnay gabadh, waxaa isku dagaalnay, yacni arrin waxaa isku dagaalnay wuxuu ahay anaa habeen soo dahay, xafladaa aaday, waa soo dahay, 5 saac camal u imaaday, ma fahmino? 5 saac markaa u imaaday bis irida iga furtay, intee ka imaatay xiligaan? Xafladaa ka imaaday. Okay, waayahay, waa jiiftay. Mobeelkeyga, ani mobeelkeyga aa la soo wacay. Dhelo waa qabana, ma qabaysaa dhaha. Taleefonkiyaa la soo wacay, ma qabaysid? Dad ani ka dhuumo inay yihiin maa ogtahay?
Waa may.
Ani mo diinta islaamka maa barasay taleefonkaaga naagtaada inay qabato?
Waa may, mamnuuc waay, sharci maahan.
Waa mamnuuc. Maxaa ayadana keeda qabo, ma ana keega ma qabayso. Yaa la isku xadgudbi.
Ada xaq oo leedahay inaad keeda qabatid. Ilaa adaa qabo.
Waa u leeyahay, laakiin wax kas horta wax la isku fahmi way jiraan. Laakiin micnaha horta adigu waxay sameynaysa ayada dhibe, ma fahantaday? Taleefankeeda dir soo waco, aniga waxaa waaye gabadhaas waa qabamaho, ma qabanayo. Hal midaa ku qaban karaa: hooyo macaan, aabbe macaan. Hadda taleefon uu ku qoray haddaan arko oo ayada ay ka maqan tahay, waa qabana. Xaale aabe musqusha ku jirta ama way maqan tahay, hooyo sidoo kale. Lambar kale hadoo soo waco, waxba ma ii gelin ani. Ma fahanti? Hadday qalad ku dhaqmaysa ayada dhibe.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Ayaday dhibe.
Ayada dhibe. 18-ka naag aa soo guursatay, yaa ugu dhib badnaay?
Aniga?
Ah. Yaa ugu dhib badnaay 18-kaas?
Oo dhib yacni oo qaab noocee?
Calaashaa maadaama dumarku waa badan yahay, mogtahay, kulli horta ma wada furti mise waa wada hadda waxaa ka joogo 18-kaas?
Ma waa kala tagnay 18-ka naag. Hadda hal gabar aa qada ii joogto.
Halaa ku joogto.
Ah.
17-da kale afarte, yaa ugu dhib badnaay oo madax kaa galay?
17-da kale oo afar, yaa igu dhib badnaa oo madax kaa galaa?
Ah.
Wallahi horta waxaa ugu dhib badneed gabadh oo mursada oo ugu dambeysay. Waxaa waaye horta gabdhahaas isku mid ma aha, ma fahanti? Gabadhaasna waxaa waaye famil fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ay ka dhalatay. Gabar waxaa laga guursaday horta waxaa lalahay
Familka aad iyo aad albaab furan lama gala, qalbi furan.
laakiin qofka hadduu madaxiisa adag yahay, wax ma lagu shubi karaa madaxiisa? Familka deed geeya ee la tumo, la tumo, ma toosaya qofka mogta?
Ma toosaya.
Asaa istoosi karo. Sax. Gabadhaas waxay ahayd gabdhihii aa guursaday gabadhii ugu nasiib badneed way ahayd, gabadhii ugu aqli yareedna way ahayd.
Nasiib maxaa ku heshay?
Gabadhii ugu nasiib badneed waxay ahayd, mataqaanaa, haddii runta laga hadlo, waa micnaha aniga waxaa u aaminay si daacad ah. Mii fahanta waxa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Yacni oo daacad eh, waxaas dhahay qoftaa qoftii waxaa waaye aa ku tegi lahayd oo yani maasha Allah aad iyo aad. Waxaa kusoo guursatay meel oo margiska loo ceelashka xagga oo wadaa oo waxay dhiganaysay waxyaabahan.
Dugsi quraan.
Haa, maxaas leedahay marka?
Ah, wadaad waa maasha Allah.
Naag fiican oo diin laho, diinta wax ka taqaano, wax soo baratay, maasha Allah, aa soo guursatay soo wasiir. Ilaa waxaa waaye qof ahayd mar un nin lee ma guursato, meesha ma lagaa saaro, aa magaalada toos u gashiday. Ani ma fahansanin, ma fahanta? Gabadhaas waxay u ahayd midda u aqliga xumeed, oo aqli u xumeedna waxay ku ahayd markaa soo guursa ayadoo ii dhaqmayso, ii wanaagsan, guriga ii joogto ee goosi.
Dugsi quraan camal ayadoo
Hortiya guriga ka tagtay, dharkii dhanay qaadatay. Maamada ay soo wacday gabadhii, way tagtay. Gabadha banaanka u taagan, dharkin way qaadatay. Hooyo waa mogta, ayadoo maku qayli karta, mala hadli karta, mogta, waxba kama gelin, anaa guriga joogta soo maha.
Aad iyo aad.
Waa wacay: "Abaay, maxaa qaldan?" Ma ana waa baxay." "Intee aade?" "Ana waa baxay, laa taxaal soo laabmaya." "Intee aade? Adi meesha aad iska dhaafay." "Ana waa baxay, laa taxaal." Okay, dhib male, intee aaday? Gabadha saaxiibtay raacay, gabadhaasaa la joogaa. Ana waa adi waa maba ku rabin. Okay, mid sameeye, ma ii rabtid maho, xaafadda hooyadaa tag, waalidkaas oo anima kaa soo wadanin. Gurigooda tag, ayaga isoo waca, wada hadleynaa. Haddaa dhaqmayso waa dhaqmay, dhaqmin ma dhaqmaysid. Guriga hooyada mays aadin. Intee la aaday? Laba gabdhood mataamaha hadda kor aa guursan jiray.
Laba guri mataa ma arost.
Mid ka midaa guursaday. Labadoo isku egyihiin. Marka mid ka midaa guursaday, gurigooda ee aaday. Waxaa la soo hadlay oo tashkiilo madax ka galab ayaga waa. Ilaa fiire, naag shalay qalad lagu furay oo gurigan ka tagtay, hadday aragtay ninkii naag guursado, wuxuu isku dayay inuu gurigaas dumiso hadday tanka aqli badan tahay waaye. Hadda miifaat waxaa ku dhahay.
Aad iyo aad.
TikTok luuqaa loo galay, xaala lahay ninkan nin xun waaye, walaaley, anaa ogay, anaa shalay soo aroosay, ka soo tagno.
Fuustaada oo riix.
Waa la baxay, fiideo la soo duubo. Marka saas waa saasaa u dhaaway ti u aqliga xumeed, saasay ku noqotay. Ninkaana naago qabsay, fiideo la duubay.
Waa may wallahi.
Ay kala tageen yaa.
Fuusta caadi loo riix.
Soo duubsaa heesta garoobnimo.
Adna weli ma furin.
Ma furin ani kuwa mataa marka mid gabadhii mataa, labada mataa mid kamid ah soo guursay waa furay, laakiin tan kale tan ma furinba.
furin,
Heesa la soo duuba habeenkii, aroosa la isi aaday, video la soo live la soo galaa, yaa lacaa, anaa lii caaha.
Saa.
Mii fataxa ku dhahay.
Aad iyo aad.
Wallahi asa haddana dhegeyso, shibaa ka dhahay. Baddaa la soo aaday Liido habeen waaye, waxaa la soo aaday galab, yaa la caayay aniga gabadha ilmaha ii dhashay, ilmihiyaa la afalagaadiyey.
Saa.
Wacal waaye, saan waaye, naagtaas saan waa a adi naagana waa taqaana, hadday mar iscaayaan waa israadsanayaan.
100%.
Nimanka ragga waxaa laga yaaba hal mar in isfiiraan kala tagaan.
Ay kala tagaan.
Laakiin naaga hadday col isku qaadaan ma isdeynayaan. Badda Liida aa Ilahay aminkiis ayagoo tii ilmaha ii dhashay iyo mid aniga oo abtigee dhalay iyo gabar kale iyo midii ani oo ani aa qabay iyo kuwa mataamanka, labada mataama, saddex moo saddex saddex waay. Baddaa la isku qabtay, waa la iska hor imaaday, waa dad isdagaashanaya. Axaa lah adig walaalkeena ku qabo, maku taabanayno. Ta abtigee dhala dhaysto, tan kalena waxay dhahday ani ninkayga ilmaha ii dhashay iyo ilmaha u dhalay aa ku qabaa la ilmahayga aabood aa ku qabo, laakiin ku taabamaaya lama fahanti yaa, maadaama ilmahayga eedaa u tahay faraha lagaa qaadaa. Labadan gabdhooda haysanaa, labada gabdhood meesha isku dagaaleen, waa la dilaa laba goor, waxaa lagu dhiftay miyaa kobaa lagu dakhraaday. Anoo cala Osla lisoo wacay habeenkii, markii habeenkii subax markii laga gudbay, saldhigga imaawo, maxaa khaldan? Naagahaada isku diray ee naagaas isku dir, wax kama ogin naagaas dal waxaa igal may. Saldhigga imaawo. Saldhigga markaa imaaday, Abdicasiis la geeyey. Abdicasiis markii la geeyey, gabdhihii waa la wacay, imaadaha laa mogtahay ila kuwaana soo dacwooda oo la dilay soo maha. Gabdhihii ilmaha ii dhashay iyo gabdhihii abtigay saldhigga imaadaa markii la dhahay, tii daba kacdo ani iga tagta, ani aa qabay kiiska ayagaa lagu soo ogo, waxaa la ayadaa mashinti.
Ayadan mashintay.
Maxaa waa marka tii aqal ugu xumeed saasay ku noqoto.
Sagaal laba baxr waaweyn gashay.
Laba baxar saas ku haystaa. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ayadaa saldhigga la geliyey, asaa ani soo daayay.
Adduunka horta tilka ayaam waaye. Hadda waxaa jiray muuqaalo kugu dambeeyay oo viral ahay oo 2 bil waxaan dhameen, bil iyo xoogaa gudaheeda ah, saddex dumar miyaa isku badashay. Marmar qaartaa markii commentigaad camal aa akhrist, dadka waxay dhahaan Xasan Olso naagahan oo wata dhan kulli waa waali.
Cali Oslo.
Haa, Xasan Oslo dhiman dhiman waaye. Calaashaa dadka waa ka waashay. Isbuucaa tan wadaa, isbuuci markuu dhamaa mid kalaa wadaa, haddana waa ku dhegan tahay, waa isla dhicisa dhulka gabababab qar. Marka dadka badanaa waxay is dhaheen ma qabo, hadduu qabi lahay maalkiisa wuu qarsan lahaa ninkaas.
Ma walaa horta wasiir, horta waxaa waaye waa guursaday. Hal habeen naag kugu dhaxdo oo xalaal kugu dhaxdo.
Sax, waa gurist.
Taasaa ugu wanaagsan, dhegeyso, iyo xaaraan aa gashaa ku dhaha. Hal habeen naag kugu dhacdo, xalaal kugu dhacdo, ha xumaad deertee, ayadaa ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Adduunyada waa iska maalmo waaye, ma fiicno macnaha zinada, Ilaaha naga koriyo.
Aamiin.
Qof jecel ma jiro.
Aad iyo aad.
Ma fiicno, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Waa guursaday gabdhahaas, been ma sheegaay. Haddii maanta qalad xun ama dhibaato xun ee galeen, dhibaatadaas ay galeen ma dhahay. Laakiin walaalahay waaye, mar walba respect u haya ani.
Ma la dhihi karaa Xasan Olso ducada loo duceeyey aaba dumar ahayd?
Yaa.
Ducada loo duceeyey aaba dhanka dumarka ahayd.
Aniga?
Haa, Xasan.
Wallahi ani dhegeyso, wallahi hadda been ma kuu sheegay. Just inta ma ku wareyso sidoo anoo naag qabo aa Maraykanka, America, Ingiriis gabdho jooga ila soo hadla ani.
Iskaa jecel yihiin.
Oo anay soo raadinayo.
Ducadu waa umaleynaa.
Wallahi nabi waxaa dhacday, naagaa waxay iisoo dirtay $1000, ma fahanti? Ma aqaano magaceeda, sheegi maayo, laakiin ma ka saayiba. Intee joogtaa? Maraykankay joogtaa. Horta ila soo sheegtay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, iyo war seetaa shalay cala oslamo haa abuu gabar ku jecla war walaalay sheeta iga wareejaa dhah. Laga yaabo waxaas dhahay tan aa qabtid amay kuu soo dirtay.
Haa, in lagu baaro.
Maskaxa fakira ku galaa mugti. Walaalay iga wareeji alla niyo, anaga waa kuu baahan, waa kaa helay lambarkaada, $1000 kugu soo tuur, lacagtaas qaado, haddaa inaad xataa igu soo xasuuso. Ee walaalay maxaa qaldan? Ma waa kuu baahanaa, sabab anaa ku wadanaayo, naagaha dhan iska dhaaf borbaleenkooda. Sababta maxaa waaye? Waxay tiri wallaahi inaan been ku sheegay tiri, meeqa sana waxaa jira tiri, 31 sano tiri, weligay cunug nin ilmo ma dhalin, weligay ilmo ma dhalin tiri. Hadda kahor qaladaas sameeyey, maxaa sameysay? Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay ani i dhalay, hooyaday dhahday oo meesha geysa Maraykanka aa taleefanka dansay dhahday, hal sano hooyaday ay soo wixis nus door muu dirin dhahday. Ase waxay tiri Ilaahay ilma la'aan ku dhow, hal hab ma dhalin tiri. Ma fahamta waxaan ku dhahay? Adoo lagu wareystaa arkay tiri, qolka Daahir Caliso adoo saaran aa arkay. Markaa arkay dhibaatooyinka aa ka sheekaysa ee hooyadaa kula soo martay ee aqabada aa ka sheekaysa, hooyadaa saa baaro ugu tahay aa sheegtay oo naag walba hooyada dirta aa u nacayso, waxaas dhahay ama ka ducaysataa wiilkan.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Inaan ku garab qabtaa u baahanahay, inaan isguursano diyaar oo noqo, walaalkayaa tahay ay tiri. War ani walaashayaa tahay, guureejaa dhah. Ma fahanti? Wallaahi bilaa baan ku sheegay gabadhii sidii aa u nacay. Naagaa qabaa, naag kalena inaa ana horta waxaa jiro afar rag jecel oo jiraan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Aniga hal maraa waxaa guursaday saddex. Qalad, hal mar saddex guursaday, ma jecleen. Saddexa hal mar guursaday. Tijaabiyaas dhahay, afarta la sheega horta tijaabi.
Tijaabi ahaana u baroweys.
Tijaabi haa. Waxaas dhahay tijaabi saddexda. Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Saddexda tijaabi, afarta geey horta soo fiiri. Waxaas dhahay dadka afar is dhahay mar horta afarta maxaa laga faa'iidaa, soo fiiri.
Aad iyo aad. Lafahaada laga faa'iiday bis, wax faa'iido kale ma jirto.
Waxaa ogaaday inays faa'iido lahayn, laf xanuun leedahay.
Ha, lafahaada le mahayne.
Saddexda naag markaa guursaday, dabaq dheeraa dabaqaa deganahay. Janjarada waa kori waaye, wallahi wasiir.
Lafahaada le eeday ade.
Janjarada waa kori waaye. Aa waxaa soo ninkaad kor dhahay, Maxamedow, hoosha adaa igu tashkiiliya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Haba igu tashkiilisay yaa meelaha kasoo noqda ma joogo.
Wallahi meel kasta ma joogo yeri.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waa saddexda gabdhood sidii waxaa waa kala tagnay. Sidii waxaa waa midaa is dagaalna waa iska furtay kale, sidaa u kala tagnay. Markii go'aan waxaa ku qaatay inaan laba naag xitaa guursanin.
Hal xaba le.
Hal xaba bes, hadday wanaagsan ah, hadday xumaatan aan ka tago. Ani mar walba waxaa taaganahay hooyadee naagaan lugaha u silaaxaynin, fasaxayga taa.
100%.
Ayadoo ila fadhiso oo ah qaba habeen wareys laga qaado, waa xasuustaa. Aadha hadda miila fadhiso, haddeed hooyadee rabin ma rabi ani.
War cad waay.
Warkii waa cadi ani. Warkii waaba cadi ani. Ma fahamta waxaan ku dhahay?
Aad iyo aad.
Marka saas waa wasiir.
Xasan Ols, Xasan Aadan kuu salaamaa, boqortooyo goodka dumarka, sharaf iyo karaama, nin hooyis u duceysay, ducana waa mudan tahay. Hooyo ma walay kaftamo, haddana hooyo bahyaa gaarka qabto, waxaa waaye meel loo tago maba jirto. Meeshii aad ku dhim haddaa baxdid, meeshaa ku dhimi leedahay aade. Xasan, caawa maadaama aad waqtiga haddana siisay, sharaf iyo karaama, aadan kaaga mahad celinaynaa. Taariikhdaada kooban dadka waxaa waaye fafagtaada iyo qaraacdaada ay arkeen, daaha gaashisa wax kugu jira ma ogeen saan jeclaa kuley. Xataa aniga xataa maanta kahor waxaa waaye ereyadan hadda qaar oo nuxur kale maxaa ma maqlin, waxyaalo badan waa kaa arkay. Niska qalbi wanaagsan Xasan, aad iyo aad 100% aadaan kaaga mahad celinaynaa caawa.
Waa legend horta hore, waxaa la wasiir, adna sidoo kale my brother, sharaf iyo karaamo 100%. Nin horta hore dadaa kuugu xiran, anna dadaa igu xiran.
Aad iyo aad.
Niyo waxaan rajeynaya muuqaalkan haddii horta la arko, haddii inaa wax dhahaa rabaa. Niyo horta inaa game soo dhegsadaa rabay.
Ku tuur.
100%. Waxaa la dhahay nin oo intaas rafaada soo maray waa taariikh, ma fahanti?
Taariikh waay.
Taariikh weyn waa, qofba taariikh uli adduunka mogti. Ya.
Aad iyo aad.
Qof waxaa la dhahay waxaa mar fanaanaa dhintay markii la dhahayo wuxuu ka tegey taariikhoo ka tegey. Hebelaa saan sameeyey, taariikhoo ka tegey, sax?
Aad iyo aad.
Horta hore aniga wixii wallahi ciyaar ma ahayn waxa hadda naagaha kala tagan iyo waxaa waa wax kasta qoraal waaye. Waxaa la everything is are written in the sight of Allah.
Aad iyo aad.
Anaa hadda kula hadlayo jaamacada dhibay ani, mi fahanti?
Nin aqoonyaana tahay.
Dowladda maanta qofka ugu sokeeya oo ka shaqeeya maanta jaamacad meesha aan booska taaganahay wuxuu ku jiraa in adeer iyo in abti. Ma fahanti? Yaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya qabiil intay ku jirto heer ma gaarayso, mi fahanti waxaa ku dhahay? Aniga haddeertaan game inaan soo dhegeysto rabay, ma fahanti waxaa ku dhahay? Horta waa xasuustaa Dayaxdarnuush saaxiibtiis, Ilaaha u naxariisto.
Amiin.
Waxaa waaye in adeertay waaye, Dayaxna sidigay waaye.
Aad iyo aad.
Hadda kahor game cimaamada aad dalbaday, mi fahanti? Dadka garab igu sii rabay ayaday ka mid ahayd. Waxaa weydiiyey barnaamij oo wuxuu ahay oo yani cimaamadka, maadaama maamada hooyada ina laadahay, yani in oo cimaamadkas oo wax liigu caawiyo ayadaa wax ugu qabto, ma fahanti?
lagugu qabto.
Hadda maanta Daar Celisow qolkiis waxaa ka helay $5,000. 5,000 lacag maaha, runtaa fiican mogti.
Been maahayn.
Waa dhaantaa lacag la'aan, Laakiin wax ma ah.
Lacag la'aan.
Inta maanta ka baxdo mooto bajaaj aa qabsatay, xaafadaha tagta, $4 aa qaama, $3. Qofkii ee lacagta markay kaa maqan tahay ee lacagta.
Sax waay.
Wasiir, hadda jeebka kuu soo gasho 5,000 lacag maaha.
Xaqiiq waay. Hadda mootada bajaajtaa 5,000 joogtaba oo qaleel ah.
5,000 lacag maaha. Soomaaliya 100% qabiile ee wax ku caawiyaan. Horta Farxiyo waa xasuustaa, Ilaahay 100% ha u naxariisto, waa wada hadalnay. Waxay tiri, "Caliyow, diyaar waa, anaa geemka waa lagu soo dejiyaa." Dayaxta way la hadashay.
Subax waxaa xasuustaa Dayax iyo waxaa aa balasnayn, Dayaxaa balasnayn aniga oo Dayax Darmuush. Mii fahanta waxaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Dayaxa ana balasneen, anagoo Dayaxa balasan subaxii habeenaa aroos isku aragnay, fiideo asato TikTok soo dhigay xataa. Subaxii ku xigana waxaa la Farxi baa dhimatay. Mii fahanta waxaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Wax kasta waxaa waa qadar waaye.
Qadar waay.
Yacni horta Ilaahay ma suurtagelin in oo Garabkaas aan walaashay ka helo.
Ilaahay ma aqbalin. Aad iyo Aad.
Laakiin Ilaahay naga jeclaaday. Qof ehel khayr ahayd. Maanta qofka hadduu xun yahay, qof xun moogta lama ammaano moogta.
Ma la amaan ba mahan.
Xumaantiisa waa loo sheegaa, ma fahmino?
Sax.
Social media hadda aad joogto dad badanaa garab weydiisa. Ani Geesi hadda walaalkii waa, marna saaxiibkii waay, good Geesey waa wacay. Geeseyo nin xumaan soo dhegsan waa dhahay. Xasayar markuu gameka soo dhegsayay waa garab istaagtay. Aniga waxaa kaa rabaa dhahay icaawin ku dhowi. Keliya inaa markaa gameka soo dhegsa ay soo qaadato tiraadid.
Ninkaas ha loo camaamad.
Ninkaas game oo soo dhegsaday yaa la moogaan, asxaabtaada bisa u baahanahay. Xumaa miya?
Maamay.
Kaari aad uu yidhi idegeysayaa. Kaari game u dhejiyaa.
Maamay.
Samafalo waay, sax?
Sax.
Yacni waxaa la mid tahay waddada istaagay qofka dhan nusdoor isii, micnaha tuugso micnaha.
Sax.
Had mii fanta waxaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Saas la mid tahay, been maa mugti ya.
Meel kale kuu diray waxay ahayd aan maku caawin
Meel meel kaloo ii diray, laakiin haddaan ilahay qabiil hebel ahee nin oo game soo dhegsaday caawa haddaan ilaahayo i dhilahay. Mii fanta waxaa ku dhahay? Aniga qabiil xun ma ka dhalin. Haddii qabiil laan dheeraa kashto habirkiisa ceer ahaan, ma fahantaadi? Ma fahmi daar calisoo igu sakay in adeerkay waani. Oo i caawiyo kor waxba i siiyo, alxamdulilah, abaal u hayaa. Laakiin qofka ma ana hadda maanta miyo ani miyo, wallaahi wasiiro inaan been ku sheegana ku dhaha, aniga hadda oo garab u baahan ana dad caawiya, ani aa caawiya dadka ani.
Maasha Allah.
Wallaahi yaa ku dhahay, ma fahanti? Waxaa la sadaqada aa bixis lama sheegto, laakiin dhowr sadaqo waa baxsan, Ilaahay ii barkay ani.
Aamiin, aamiin.
Ma fahanti waxaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Waa ogaan waxa baxsan ani, ma fahmin? Ani waxaa xasuustaa hadda ka hor maamo waddo jiifto, habeen madow iska jiifto oo qabow badda ahayd ku dhexda saa u hurdayso yaa. Shan xabo cambaa, lix xabo cambaa meel aa waddada u taalo, xee gurigeeda ugu soo baxday in cambaas laga gato.
Aad iyo aad.
Mii fahanta waxaa kula wasiir?
Fahansanahay.
Taleefankay meeqaa ku jirto? $8. $8 aa taleefankay ku jirto. $8 mooto laga shaqeeya mobilkay ku jirta. Ya, $6 maamadii cambeeda ee ta ku gaday aa dadka waddada dhamaraa dhahay aa siiyey, ana ma qaadanin. Mii fahanta waxaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
Marka cala osoo 18 naagof oo aroos markii lagu dhahayo, taasoo kalea ducaa.
Bama ducadu waa la xadaa haddana.
Hadda mii fahanta waxaa ku dhahay? Ya.
Ducadu waa la xadaa mugta, ducadu waxaa waa tan la xado. Tan wax ugu khayr badan waay.
Taasoo kale ahe ducee. Anaa kor waxaa xasuusta meel qarax ka dhici rabo aafidhi waa kasoo tago, kasoo tago qarax ka dhacay. Marka waxaa waaye qofka bini aadamka ee weligaa qofkan walaalkaa waaye, nus door haddaa maanta ku caawiso oo rabo Nus doolarkaas oo maantay oo u baahan yahay wax weynaa ka fujis.
Wuxuu tare.
Maxaa waaye? Waa xadday, ducaa xadday, laakiin adi ma ogid. Laakiin intaad dhis qofka in adeernimo wax ku sii, qofkan saan yeel, samee, weligaa waa dhimay, adduunka ma joogaysid.
Sax waay.
Adduunka ma joogaysid, waa tegaya maalin waa baxee. Markaa baxdid Akshalay markaas aakhira ah, miisaanka aakhira waxaa qabsatay ku yaalaan, ma fahanti?
Akshalayne. Aad iyo aad. Ummadda ugu dambeyn hadda shacabka maxaa firna u dirsanaya?
Nin wasiir, horta hore shacabka waxaa u dirsalahay 100% in la taageero, sharaf iyo karaamo. Horta hore waxaa waaye yacni inaa mar dhow inaa game soo dhegsanan waa iska jeclahay. Insha Allah waa wuxuu raba ahaado, waa soo dhegsanaa. Haddaa soo dhegsadana in lay taageero, qof la taageerana waa mudanahay.
Aad iyo aad.
Haddii rayila laga hadlo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka wasiir, adna aad aa umahadsan tahay. Cawday waa isku dheeraanay waqti dheer badan waa umaleeyahay.
100% Waxaa waaye caawa Arrimaha xasaasiyan ka hadlaynayo oo lafaha guntoos taabanayo.
Yaa?
Xasanne caloosha ka hadlay oo wuxuu yidhi waxaan u baahanahay garab istaag weyn haddii ay noqoto Soomaalinimo iyo sidii kale wax loo xali karo. Waxaan rajeynaya Xasan habeenkii aad wax soo dhegsato iyo taariikhda wax aad qabsato, insha Allah in lagu qurxi doono hadduu Ilaah yidhaha, maadaama nin mug iyo miisaan kule baraha bulshada aad tahay, caawana wanaagaada iyo waxtarkaada banaanka ay imaadeen. Waxaan ku rajeynayaa guul xilligaad kam soo dhegsato.
Ma walaa sax waa wasiir, horta hore waa wax walba waa qoraal, waa ma fahmino.
Aad iyo aad.
Hadda maantay TikTok horta waa aragtay, social media daraamo waxyaaba la jiro daraamo. Tusaale waxaa jiro mar oo gabar aas qabnay oo aan kala tagnay.
Ee dharka ku tuurta aroos hadda kahor video aragtaa maleha maaragtay?
May, kaas ma arkeen.
Gabar dhar aad ka hor aroos ku tuurtay saan is madaxa lulxudo wallahi cala osla waa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Haa.
Anaa kala tagnay gabadhaas. Anaa waas qabay, anaa qabay naagteed, waa kala tagnay. Waxaa lii geliyay cala osla waalay.
Awaal, aad iyo aad.
Shalay markay la joogto way ficneed, dharka waxay u tuurtay jeceyl ninkaas ay u qabto, ma fahanti?
Saa.
Ayaga aniga gabadhaas guriga meesha ku noolaaji ayaga ma ka warqab moogta dadkaan.
Ninka arooska miyuu jecleed?
Ya.
Ninka arooska oo meesha joogo ma jecleed gabadhaas?
Maya, gabadha waa kala tagnay, waa la soo waday liidaha, waxaa kasoo waday cameraman oo wax kusoo duuduub fiideogeeda aa arkay.
Saa.
Yacni waa kala tagnay, haddaa kala tagnana macnaha waxyaaba meesha barbaleemo jiraa jiray.
Saa.
Ayadaa dar allo xanuunsanayd oo baddaa geeyey. Qof maanta haddaan anigu cala Oslo waa caafimaad qaba saa u jeedid, laakiin inaa jirana adima ogid, Ilaah og.
Been maahan.
Dad waxaa jira ayagoo iska fiican iska dhacaayo.
Sax.
Web iska dhacayo.
Sax.
Oo wax qabo.
Aad iyo aad.
Sax, qofka inta yar labada daqiiqo oo kula fadhiyo caafimaad qabo wuu hadli karaa.
Been maahan.
Laakiin dad caafimaad qabin ma hadli karo.
Ma hadli karo.
Sax, gabadhaas marka badda anigoo isqabno bil soona soo waa xasuustaa, soonka waxa soo aroosay 15-kii iidda markii laga baxana baddaa geeyey. Isbuuc kasta waxay dhihi jirtay badda igee, badda igee. Naagtaada waxaa waaye maanta waxay jeceshahay inaa u samaysato waaye.
Sax waay.
Yaraa saaxiibana wuxuu yidhi, fiiri dumaashiyey, badda nigee, badda malag maa kaaga horeeyo?
Saa.
Badda malagaada maa ka horeeyo?
Ah, maalin kasta waa.
Maalin kasta badda nigee aniga aa ku hedaa Cali. Anaa dhammaan ma iska dhafa iska geeynaa. Aniga Cali lalahay dabaal ma aqaan marka.
Saa.
Baddiyaa inta geeyey xeeb koowaadka aa taagana lugaha kula jira waa ilaalinaya, waxaas dheh ciyaal foodo ka ilaali.
Saa.
Aniga gabar walaasha isla socno, gabadhii waxaa arkay xeeb saddexaad sii marayso, iga carartay. Yaa ii soo qabaa? Dabaal ma aqaan aniga.
May.
Mid doon wado oo meesha joogo doonlaa anigoo gabadhaas ii soo qabo iska dabaaleyso, waxaas dhahayaa qoftan yaa dabaasha soo baray? Ani waa yaabanahay. Yarkaa ii soo qabtay, banaankuu keenay, baddii u fakay, familkii waa celiyey, hooyadaa waxay gabadha badday gashay meel dheeray taagteed, dabaal may kasay, war dabaal ka sameysay soo celi xaabadda ugu wad, waa lagu qayliyey.
Saa.
Waxyaabaha marka lagu ogaana ma ogeyn. Marka waxaa jiro waxyaaba oo jinni migis oo aa jiro.
jinniyaal
Waxaasay qabtay guriga markaa keenay, wixii iska soo jirta waaba ku dilaa, waxa waday waa ku dilaa, walaal waxaa kaa qaldan, waa u dejiyey, waa layga dhuuntanoo 8 saac waa markaa guriga keenayo.
Saa.
Dhas aa liga dhahay, waxaa la aasaday meel la dhaho fagax ka xagay. Gabadhay gurigeeda tagtay, taleefonkii wac raadi, ciddeeda u tagay ma joogto. 7 saac habeenimo inta guriga kasoo tagtay waxay tagtay bulkeer. Ani hadda kor aa geeyey, cilaan halii saaro, maxaa dhaca aroosa ah ee yaa ku aroosoy? Ninkii aroosaa banaanku taagaya, qof banaanka ma joogo. Gabadhi banaanka oo soo baxda waa fiiris, banaanka wax taagan male.
Maskixiin ahaana loogu jiray.
Waxa aroosaa ahaa wixii oo ayada ay dareensantaha waay.
Haa, maskixiin ahaan.
Wixii ayada dareensantaha banaanka u taagan, ma fahanti? Maskaxiyana marka waxaa jira marka.
Aad iyo aad.
Gabadhii marka gabadhii soo wacday bulkeerka xeer, gabadhaha saas i dhowsaayay Caliyow, waxaa dhahay iihaaya dha iihaa iisa sir waa imaad, waa soo waday nakeena dhah laamiga maraa marsiinaayo, ubax ee guriga ka soo qaaday intay jilba jabsatay ee ta fadhiisatay ee dhahdo waa dareemay marka inay gabadhi wax ka khaldan yihiin.
Soo gaaray. Saa.
Waa soo waday, waa u dejiyey, waa sisiray bis cashaa meesha kasoo gada, xaafadaa keenay, cashada cunaa dhahay, hooyadeedaa wacay, saan saan waa hooyo ah. Marka aniga hooyadeen wax ka shama jecel, laakiin wax oo familka dhexdooda ay qabeenaa jira ayaga.
Haa, meejiniyaal iska.
Haa, odayga guriga dhan odayga ugu roon.
Aad iyo aad,
Inta kale xogaay habartii ayadana ayadana kasii darta, meesha ugu sii dartaba aabbaheedaa wacay, gurigu imaaday, waa liiga waday, waa lasoo quraan saaraa, sugaa waa la waday. Subaxii iimaa taaliya taaliya iyadoo taaliisha habeenka marka la jiiftay, anoo saan u jiifay ceeji dhab way dil rabto, waa iska fujiyey, ma fahanti?
Saa.
Bes hooyada marka ciida, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, waalidka dhinaxina, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Niyow adaa hadda saan wareer kale ma geli kartid.
Lagu dari karo.
Qoftaan saa u dabagelayso waa kuwaalee.
Sax.
Gabadhan si sharaf isku arso, sharaf u fur.
Sax.
Saldhigga Wardhiigliyaa tagnay, saldhigga Wardhiigliyaa ku kala baxnay. Yacni beri si aan dhibaato haddii lacalla u imaado ani liigu Haa.
Aa lagu soo dhegin. Aad iyo aad.
Adduunka sharcigaa jira mogta.
Been maahay.
Sharcigaa ku kala dhammaanay. Gabadhii markaa kala tagnay waxay ku daba xiratay ciyaal oo waddadaa laga qabtay, ilmo dhalinyar TikTokan iyo waxaana marka laga duduubaya caana taa ah baloodaa la baray, meeshaa balood lagu siiyo, naagaa soo wateen, meelay keeneen, leef fiyuusa laga raasaa, way caaye, anaa i caaye, leefkii sokore baasta iska cunay, maskiin waa mata iskaaga dhedheelaya.
Hayaacdeen noqotay. Waxaa maskaxda looga jira.
Haa, maalin dambe xarfaanaa soo wadeen, aroosay keeneen.
Waxaa
Marka inta wax laga soo dherjiyey Waxay tuuratay dharkii.
Dharkii tuuratay.
Waxaa lii geli social media Cali Osla waale.
Awaale maya Xasan waxaa waaye nin soo Nin soo jabayaa tahay.
Ma fahmino? Marka waxaa ka mid ah wallahi markaa ku arkay arooskaas, isla markii habeerteeda waxaa xagga jirto aadhaa gabadhiina saasaas waaye, hooyo iyo wacay gabadha hala raadiyo, gabadha si ha loo dhaamo. Habeertiyaa raadisay gabadhii, waa la qabtay, meel cileed oo quraan saara la geeyey. Hadda ilaa hadda quraan saarkay ku jirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Ilaahay waxaa dhahaa Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin, aamiin.
100%. Waxaa waaye haddii caafimaad shalay ay qabtay, caafimaadkeeda Allah u soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Wax kaloo maanta u qaban Waa u duceeyaa.
Wax kaloo la dhahay malaha. Waxaa waaye Walaashana iyadana Ilaah caafiyo. Xasan nin rageed waayo oo jab iyo wax dhan soo maray, gar haddana garab istaag u baahan. Insha Allah Xasan, maalintaadan waxaan rajeynaa inay ku qurux badnaato, waana lagu garab taagan yahay af dheer iyo af gaabanbo. Dhammaan inta nagu xiran ee page-keena YouTube-ka naga daawanaysa, waxaan idin leeyahay aniga Xasan maalinta haddii maalin tahay.
Cali, Cali. Xasan amaadna ku celiso Cali yaa Allah.
Cali, Cali.
Kawa Xasan lama ku
Ma aqaan Xasan Olso camal.
Cali Oslo waay.
Cali Oslo. Nin weyn oo wax bartay, sorry boqortooyo. Haddii maalin in tahay maalin wanaagsan, haddii habeen in tahay habeen wanaagsan.
Ma dhima magaca fiiri, ana hadda ka hor waxaa dhacday gabadha anaa qabay, gabadhii aa kala tegeyni amaadna magaceeda dhahaa.
Magaceeda lagu qabatay.
Ah, waraadi maxaa kaa qaldan magaca la dhahaa naagtaasa ku waalan, naagtaasa iga jeceshahay. Ee xadhada haddaa soo guursa, laakiin qofka mar walba kula joogay magaciisa ma aa dhehe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhib male, Xasanka waxaa laga yaabaa koo kale inuu yahay.
Inuu yahay Cali. Aadan ku salaama boqortooyo.
Aad baa Ay.
Sharaf iyo karaamo.